Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn biidni illaahi araxmaan. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu khayrkiisana waafajiyo, wixii sharana Ilaahayga raxmaan ha inaga qabto. Bisha Ramadaan khayr iyo baraka iyo nuur ha noogu dhammaato biidni illaahi raxmaan. Kuwa laga aqbalayna Allah nagu daro, kuwa Ilaahay cafi iyo caafimaad uu siiyey Allah raxmaanka hanagu daro dhammaanteen. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda, soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Baryahan channelkayga aad iyo aad buu u hooseeya insha Allah. Run ahaantii gabar yar oon ayeeyo u ahay oo iyadana furatay channel, waxaan jeclaan lahaa insha Allahu biidni illaahi araxmaan, hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa linkigeeda, inaad ii raacdaan ood runtii follow ii wada dhahdaan dhammaantiin, subscribe-ka aad ii siisaan biidni illaahi raxmaan, inaad subscribe-ka ii siisaan insha Allah oo kor aad iigu soo qaadaan si Ramadaanka dhammaadkiisu ee hadafka ay leedahay u gaarto biidni illaahi raxmaan. Idinkoo dad wanaagsana, dad fiicana, aan ogahay oon ogsoonahay asxaabta igu xiran dad wanaagsan oo fiican inay yihiin, haddana waxaan rajaynayaa gabadha yarta ah in kor la igula qaada insha Allah biidni illahi raxmaan. Nin walbaba hamigiisa waxaan jeclahay waxa aan kala qaban karo inaan kala qabto biidni illaahi raxmaan. Intaas waxaan oga baxayaa linkiga hoos aan idiin soo dhigaya iyo gabadhayda yarta ah. Waxaan leeyahay hore u soco insha Allah biidni illaahi raxmaan. Aad baa idiin salaamayaa. Intiina kalena baryahan waa iska mashquul waa jiraa, laakiin insha Allahu biidni illaahi raxmaan waa iska dhammaan doonaa. Iyo caajis caajis, xanuun xanuuno, waxyaalo badan waxbaan dardareemayaa insha Allah biidni illah. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa in dabeelaha naga raaciyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in cafi iyo caafimaad Ilaahayna siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Nin walba oo muraadle Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo biidni illaahi raxmaan. Waxaan usoo galay run ahaantii waxyaalo badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxay ii noqon doontaa in uu mashquulka igu bato oo aan wixii sidii aan rabay aan wixii oga hadli waayo insha Allah biidni illaahi raxmaan sida aan rajaynayo. Waxaan rabay inaan ka hadlo, waxaan arkay warqad qoraal ah oo lasoo dhigay baraha bulshada ama looga hadlay oo la leeyahay dil qorshaysan oo la rabo in lagu dilo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxdii dalka u sarreysay ee meeqaamkii sare lahayd ee dadkeenii na xukumayay ah, in la dhaho waa la dilaya. Oo xaggee lagu dilaya? Ma guryahooda? Ma waxaa lagu dilayaa barahay joogaan? Maya, waxaa loo qabanayaa shirar. Waxaa la leeyahay kasoo qaybgala, si shirarkaasi hadhow ayaga loogu waxyeelayo, ayaga loogu waxyeeleeyo. Waxaa la leeyahay shirarkaas kasoo qaybgala oo imaada, kadibna halkaa ayay waxay ka dhacaysaa wixii qorsho ah oo markaas uu wato tuugga iyo ninka daalimka ah iyo ninka rabo inuu dhiigga daadiyo ibni aadanka run ahaantii. Marka waxaa kale oo runtii aan rabaa inaan ka hadlo ayadana sida loogu gurmaday Somaliland iyo shacabka iyo falcelinta dowladda iyo dadka qaarkood, sida islaanta la leeyahay Sahra Halgan oo kale, waxa ay ku jawaabtay ama ay ku hadashay. Dad masaakiina oo shacaba oo hantidoodii dhammaatay oo caadifad la gelinayo oo la leeyahay aanu diidno waxa ayna siinayaan dowladda Soomaaliya, waa wax la yaab leh run ahaantii. Walaalka waa kan isu gargaaro. Qadiyadda iyo baahida uu walaalka qabo oo uu u qabo bulshadiisa iyo adiga waxa aad raadinaysid labay kala yihiin dabcan, sida aan isleeyahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan ku hormarayaa tan ah in doorasho dalkeenna uu ka socday muddona aan raadinaynay in doorasho iyo isbeddel dalkeenna uu ku imaado, kadibna aan helno dowlad wanaagsan oo fiican. Tan Farmaajo hadday tahayna dib loo soo celiyo, haddii aan Ilaahay noo saqiro oo noo sahlo mid ka wanaagsan oon la arkin, oon la maqlin, oon baraha bulshada iyo saaxada midnaba ku jirin, Ilaahay habeen qura soo saaro oo haddana nooga dhiga madaxweyne, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sababtay tahay Xasan Sheekh maalintii la dooranayay cidna ma ogeyn, la isma lahayn Xasan Sheekh baa ku soo baxayo xilkan ama doorashada heli doono. Haddana Ilaahay wuxuu xugmay in uu siiyo, oo Ilaahaygii raxmaan ahaa Ayaa garabkiisa istaagay oo sidii ayuu ku helay doorashadii oo madaxweyne dalka ugu noqday. Ilaahaygii Raxmaan ahaa wuxuuna siin karaa saacadaha ugu dambeeyo in qof aanan saaxadanba ku jirin intuu dig soo dhaho oo wanaagsan oo fiican oo Farmaajoba kasii fiican oo kii kasii horreeyaba kasii fiican, inuu Ilaahay intuu noo keeno isbeddel halkaa intuu nooga dhaco, aanu qaadano dowlad hanaankeedii leh iyo habkeedii oo halkaas aan ka baxno. Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa sida aan rajaynayno. Laakiin doorashada ma isleedahay Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha dalka, ninka loo idmay inuu doorashada horay u wado, ayaa dib u dhigay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona siiyey fursad aada u ballaaran oo uu ku joogo 6 sano, 6 sano fursad uu ku joogo? Sababtay ta 4-tii sano waa dhammaatay, halkii sano isjiijiidkii waa dhammaaday, kii kale hadda noo bilowdo socdo. Ma kula tahay Maxamed Xuseen Rooble weli wuxuu rabaa in uu Farmaajo dalka sii joogo, oo annagaa u malaynayna dad iska soo horjeeda inay yihiin, dad iswata inay yihiin? Macquul ma tahay taa iyada laftinkeeda? Macquul ma tahay oo ma dhihi karnaa taasaa meesha ku jirto? Waayo, nacayb hadduu u muujinayo wuu isdhaafin lahaa, doorashaduu dadejin lahaa, doorashaduu kaxayn lahaa, doorashaduu dhihi lahaa, "War ninkani dadka way dhibsadeen, anna waan dhibsaday, aan isdhaafiyo." Laakiin weli waxaad u malaysaa rajo inuu ka qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sii joogitaankiisa. Shacabkana danbaa ugu jirto, dowladdana danbaa ugu jirto. To isaga ka dhex arkay unbay dadkuna ka dhex arkahayaan. Waa sidaa anigu isleeyahay. Sababtay tahay isagii baa laga hor dhaqaajin la'yahay doorashadii oo loox ku noqday. Okay, dilalkan qorshaysan marka oo asagaba afkiisa uu kasoo sheegay in uu Aamino dilkeeda ogaa, in uu Aamino dhimashadeeda ogaa, in la yiri Aamino waa la dilayaa oo uu ka warhayay oo asaga loogu soo hanjabay, haddana uu yiri waan ka aamusay oo madaxweynaha Hirshabeellaan la tashaday, Cali Guudlaawe, waan ogeyn. Dil aad ogeydeen baad bannaanka la soo istaagtay, dambiilaha koowaad, because adaa wax ka ogaaba, adaana afkaaga isku qiray. Maanta maxaa bannaanka kugu jirto? Tii ayada oo la rabo in la baabi'iyo baa waxaa ku jirta suuqa ama wararka lasoo qoray ama hay-adda NISA ay soo qortay warbixin ah in dilal qorshaysan uu dhici doono, dadkaasoo loogu yeeri doono shirar, dadkaasoo loogu yeeri doono goobo macquul ah inay imaadaan. Sababtay tahay meel lagugu dilo in la raadiyo oo la helaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed, waxaan leeyahay Roblow, in adeerow si fiican isu eeg marka hore, naftaadana badbaadso adoonan tii Farmaajo raadinin, nafta Farmaajo adoon raadinin go'itaankeeda. Taada marka hore waxa weeye ka feejignow meesha aad u socotid. Dadka kula socda iska eg, hareerahaaga iska eg, kan kula cuntaynaya iska eg, yaanan sun lagu siinin. Kan kula jira cadow kuga ah. Ragga aad sheegaysidee shalay aad lehed dagaalkay iiga baxeen, maanta markaad ka shiftay inay ku daynayaan ma kula tahay? Maya, kuma daynayaan, kuma daynayaan, run ahaantii kuma daynayaan. Tan kale waxaan leeyahay, wuu qaatay madaxweynaha markii la yidhi dilalkaasaa lasoo rogay, wuu qaatay warbixintii ay NISA soo saartay inuu asaga marka naftiisa ilaashado. Isaga ayaa go-aankaasi iskala hogaaray. Laakiin Rooble waxaa dadka oo dhan Rooble, Rooble ay u leeyihiin. Rooble uu ka madax adeegay si waxaad u malaysaa in la isleeyahay haddii lagu dilo waxaa la leeyahay waxaa dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuma dilin, annaga hadda ku dhahayno kuma USA dilin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dayacaagaa ku dilay, dadka adiga kugu dhex jiraa ku dilay, dadka adiga garabka ku ahaa ku dilay, dadka aad adiga isla socotaan oo isla shaqaysaan baa ku dilay. Cid kaloo ku dishay maleh, cid kaloo kuusoo adeegsatay maleh. Cidda adiga garabka ku ahba ayaa ku dilaysa, cid kale kuma dilaysa. Run ahaantii intaas ayaa nooga baxaya intii Rooble oo aan leeyahay. Waxaa kale oo runtii aan rabaa inaan iyaduna ka hadlo ama aan wixii aan ka oran kara aan ka dhaho warbixino badan oo runtii aan arkayay in lasoo boostigareeyay, sida dabkii ka dhacay Hargeysa, oo runtii aan isleeyahay dadkani dadka u soo gurmaday waayo ay ka rabtaa islaantani. Islaantani maxaa kadeeday?
War islaantani maxaa ku dhacay?
Iyo waxaan isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Maxamed markii anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagta faraha badan ee ay ku deeqayso walaalahooda Somaliland, anigu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay inuu wax ku doonan lahayn amba aynu bidi lahaynba inay wax naga taran hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tiri lahayn, horena waynu uga qayb qaadano, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan soo dhaweynaya deeqda. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeena aynu iska difaacayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeena maahee. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin wadamada kale ee muxuu ahaaye aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo walaaltinimadu waa kala kaan. Wixii aan isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeye, aanu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaan isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaan isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalatoo la daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan
Run ahaantii shacab weynaha reer Somaliland ama Hargeysa waxay ka falceliyeen dowladda Soomaaliya sida ay u garab istaagtay ama uga qayb qaadatay musiibadii ku timi suuqoodii, hantidoodii, ganacsigoodii. Run ahaantii qofka markuu hantida iyo xagga ganacsiga laga soo galo waa qof waxba aan haysano, curyaan ah. Run ahaantii ma aha marka islaan meel iska fadhido oo bariiskeeda haysato in ay dhahdo dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay annagu ma rabno. Iyadu dowladda Soomaaliya mas-uulka ma aha, dowladda Somalilandna mas-uulka ma aha. Madax baa wada hadli karto, adigu shacab baa ka tahay, adigu shacab baa ka tahay. Magacan aad isleedahay Sahra Halgan baa lagu dhahaa, haddii uu qiimo kula leeyahay oo aad isleedahay dalkaad usoo halgantay oo aad isleedahay dalkaad ka qaaday shalay dhibkii haystay oo duurkaad usoo martay, maanta ma dayacaad ku eegaysaa? Ilaa adigu xoolo uma haysida, ma dayacaad ku eegaysaa? Nayaahe, ma dayacaad ku eegaysaa? Ilaa dadkan masaakiinta waa dayacan yihiine, ilaa dadkan masaakiinta waxbay rabaan iyo nolole. Adigu maxaad u qabataa? Adigu maxaad siinaysaa? Durbaanaad meesha ku xiratay sida islaan saartumaysa calaqad he, durbaanaad damta ku haysaa. Ma calaqad baa tahay? Ma mingiskaa tuntaa? Ma saarkaad bixisaa? Maxaa tahay? Ii sheeg, ii sheeg. Ilaa adigu madaxweyne ma tiide, ilaa adigu dalkan dadka qofka lagala tashanaya masiirka dowladeed haya adigu ma tihide. Laguma cid ku maqlaysana adigu ma lehe. Maanta cid kaa hadal qaadanayso adigu ku maqlaysa ma jirtee. Dadka masaakiinta ah ee baahan ee dhibaataysan ee hantidooda ka gubatay, Ilaahaygii Raxmaan ah waxaan oga baryayaa horta, hoo Ilaahay baa lagu dhargaa, hoo aadan waxba ma tarte, tan Allaha Raxmaanka inuu dul dhigo, tan Allaha Raxmaanka ah gargaar gooni ah Allaha siiyo biidni Illaahi Raxmaani. Dadkaasi hantidoodii beelay, dadkaasi maanta gacantooda ay maran tahay. Waxaan arkayoo kale wiil lahaa 900 baa iga gubatay oo dollar oo laga hadlayay, aada loo hadalhayay. 900oo dollar inuusan haysanin baaba laga yaabaa, 20 dollarna Allaha ka dhigay, intaasuba ay dad siiyeen. Laakiin waxaan arkayay dad dhinac kale u qaatay oo lahaa reer Puntland ma aha iyo waa reer Puntland ninku, iyo iska soo cayriya iyo iska soo fiijiya iyo dadku ku baroor darsanaya iyo masiibada Allaha naga koriyo. Markaadan waxba haysanin, $20 hadday kaa dhunto, $20 hadday kaa dhunto, malaayiin gubatay kaaga badan, adigu kaaga badan, because adaa baahidaada og, adaa baahidaada garanaya. Run ahaantii dib baan uga hadli doonaa wiilkaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinkaga tagayaa guul iyo gobonimo aan dhammaanin goorya ayaanba. Waxaan idin leeyahay Rabada mubaarak mar labaad. Channelkayga Sayruuq Sheekh Channel run ahaantii aad buu hoos ugu dhacay. Asxaabtayda waxaan rajaynayaa in daawasho badan aad ii siisaan oo viewskiisa aad buu u hooseeyaa.
Dadkii hore i daawan jiray ma aqaan meelay ka baxeen. Clipkii hore aan soo duubay maba aqaano wax ilaa hadda daawaday, waan garan waaye. Dad yar baa daawaday run ahaantii. Markii horena aad baa la ii daawanayay, inkastoo bini aadanka aan ogahay inay caadifadda iyo qabiilka in laga hadla ay aada u jecel yihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay khayrka Allahna waafajiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.